Wararkii ugu dambeeyay xasuuqa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda iyo sidoo kale meydadka oo daasan weli Ari Caddeeye, xilli maanta aas loo sameyn doono ama aas wadareed loo sameyn doono dhammaanba dadkii ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ari Caddeeye iyo weerarkii maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi ku ekeeyey. Xaalad jahwareera oo ka taagan iyo sidoo kale faraha ayay ka baxday isku dayadii kala duwanaa ee aagaasi ku saabsan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka degdegta ay haatan ay qaadayaan garabyadu iyo isku dayada kala duwan ee haatan ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, si gaara u falanqeyn doonaa qorshe ay ku dhawaaqeen mucaaradka, ma tanaasul doorasho mise mid caqabad hor leh oo ay markaasi mucaaradka u jeeyeenba? Maxayse tahay tallaabada ka soo baxay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Maraykanku waxa uu 5 maalin oo xiriira ka sameeyey gudaha Soomaaliya wax la yaab leh. Haddaba maxay yihiin waxaan la yaab kale? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal. Waa maalinimo ee Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Halkan waa boggaan kulena YouTube-ka Aran 24 TV. Nagu soo biri, daawad, oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garee oo la sii wada asxaabtada. Arintahana qaybta faalada nugureeb. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Degmada Ari Caddeeye ee ka tirsan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladda halkaasi ee ka taagan ay tahay mid aada u sii cakiran, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaran sii yeelanaysa. Habeenkii xalay ah warkeeni ugu dambeeyey sidaan kula wadaagnaba, maalintii shalay ka dhacay magaalada Ari Caddeeye xasuuqii ugu baahsanaa iyo sidoo kale falalkii wuxuushnimada ahaa ee ugu foolxumaa taariikhda inta dagaal qabiil la diiwaan gelinay. Maleeshiyaad ka tirsan ciidamada beesha Fiqishine ayaa la sheegay aroortii hore ee shalay in ay dileen nin Dhulbahante ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Dhulbahanta dhammaanba gaadiidkii iyo sanadii militariga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku weeraray shacabka, islamarkaana sidoo kale uu ka dhigay wax uu xabad ku dilay iyo wax uu markaasi baabuur jiirsiiyey. Waxay sidoo kale ceerisadeen inta ugu badan shacabka ku sugnaa aagaasi, iyadoo gawaarida taayaradooda marsiiyey, sidoo kalena halka qaar kalena ay xabad iyo sidoo kale xanan ku dileen. Magaalada qaybo badan oo ka mid a dab ayay qabadsiiyeen, waxaana sidoo kale arrintaasi la isu werinayaa inay dhalisay jawareer xoog leh iyo sidoo kale xaalado si weyn u calowsan oo weji kale sii yeelanaya. Tallaabada ay qaadeen maleeshiyaadkan baan ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa sababay in xaaladda magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ay noqoto mid si weyn looga falcelinayo saacada lasoo dhaafay, islamarkaana sidoo kale dad badan ayaa si toosa markaasi ee looga waxay u tilmaamayaan dheh in falcelintani ay noqotay mid xarkaha sii goosanaysa. Maleeshiyaadkan wanta ayaa markaasi waxay qaateen inay burburiyaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ari Caddeeye, islamarkaana sidoo kale dhulka ku daraan. Waxaana la sheegay in iyaga oo markaasi aan dhehe isku daygani sii wada ay sidoo kale cardaadiqada ka dhigeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ari Caddeeye, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxay. Tallabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu foosha xumaa taariikhda, islamarkaana sidoo kale si weyn markaasi si toosa u burburisay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee tallaabadan ayaa waxay dhalisay falcelino togan oo markaasi si toosa u saameeyey dhammaan raaryada kala duwan ee markaasi ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa dhalisay in dad badan ay wax iska weydiiyaan xaaladii ugu dambeeyey gobolka, islamarkaana sidoo kale ay u arkaan mid ka mid a dhacdooyinka ugu argagaxa badnaa, saameyntii ugu xumeedna ku yeelatay arrintaasi, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, hase yeeshee xaaladda magaalada Ari Caddeeye maanta waa mid qasan. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta mid waa xabaalo wadareed loogu sameeyo magaalada Ari Caddeeye in ka badan 25 qof oo rayid ah oo maalintii shalay lahaa la xaqiijiyay inay halkaasi ku geeriyoodeen. Caruur, haween, ciroole iyo sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood birta ay ka asleen maleeshiyaadka beesha Dhulbahante oo lagu tiriyey kuwii ugu xooleysanaa tan iyo intii dagaal qabiil ka dhacaya dalka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay ku qabteen Markaasi munaasabadda daahfurka tababarka howlwadanada diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka socda. Waxaana arrintaasi haatan ay kusoo aadda xilli si weyn ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxaana sidoo kale ay arrintan timid xilli si weyn ay usii xoogeysanayaan caqabadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dhaqaaqyada kala duwan ee deegaanka ku gudaama, islamarkaana sidoo kale weji kale u yeela xaaladihii ugu dambeeyay gobolka ka taagnaa. Wakiilka guddiga waa wakiilka guddiga doorashooyinka qaranka ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa daafuray, waxaana uu ka hadlay goobta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سلام dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladan daahfurka tababarka diiwaangeliyaasha howlwadeennada ee ka shaqayn lahaa diiwaangelinta degmada Caabudwaaq. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada ee Galmudug inta nagala joogta, xildhibaanada, golaha guurtida, qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday aan leedahay haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culimodiinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, xafladdan waxay daaran tahay waa daahfurka tababarka diiwaangelinta howlwadeennadii diiwaangelin lahaa codbixiyaasha degmada Caabudwaaq. Runtii caawa waa maalin weyn, waa habeen weyn aan idhaahde, waa haween runtii ka duwan haweenada kale, taasoo noo suuro gelisay muddo badan kadib in degmadeen Caabudwaaq ay hesho shaqaalo runtii samayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha degmadan Caabudwaaq. Waa habeen weyn runtii aan ku faani karno, kana duwan habeenada kale. Xafladeennu taasay daaran tahay. Runtii waa guul noo soo hoyatay, dhammaanteen mudan inaan bogaadinno, u xafladeenno, soo dhoweyno, taasoo ah ama xaq ka maqnaa muwaadinka. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Waxaana rabnaa bulshada degmada Caabudwaaq inay ka qayb qaataan, isdiiwaangeliyaan, tagaan goobaha diiwaangelinta. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ururada wixii halkan nagala jooga iyo kuwa nagu soo biiri doonaba inay galaan ololo diiwaangelin, iyadoo dadka degmadan Caabudwaaq lagu boorinaayo, runtii laguna dhiirigelinayo inay tagaan goobaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu u diyaariyey degmadan Caabudwaaq. Sidoo kale waxaan gaari doonaa tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee daafaha magaalada, meel kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh, qaangaar ah, waa gaaraynaa hadduu yani meel alle ku sugan yahay. Diiwaangelintana waa gaarsiinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed aan ka qayb qaadana dhammaanteen, aan u istaagno in degmadeenna ay hesho codbixiye hadhow codkiisa ku cilbixi kara. Xaqaas muddo ku dhowaad nusqarni naga maqnaa ee noo soo laabtay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, exercise garaysana, aan isticmaalna hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waa mahadsanyihiin, soo dhowaada. Waqtigaa nagu yar, waxaan rabnaa in bulshadu ay samir u yeelato xafladeenna nacaawa, aan ku sugnaano kuraasteenna, sidoo kalena aan ka qayb qaadano. Maxaa la yidhaahdaa, dadka halkan mas-uuliyiinta ka hadli doona, maxaan ku idhahdaa, sidoo kale aad soo dhoweysaan, kala shaqaysaan. Waxaan halkan ku sugan oo nala jooga komishinaro ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiin maamulka degmada, wasiirro hore, mas-uuliyiin intaba waxay diyaar u yihiin runtii inay caawa ay ka qayb qaataan in ay noo bilaabato diiwaangelinta dadka deegaanka, tababaryaalkii siin lahaa tababarka, ismarkaana diiwaangelin lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Waa dhinaca kale daawada haddaan eegno, Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo bandhigay mowqif u muuqda isbeddel weyn oo ku yimid khilaafka doorashooyinka dalka, kadib sanado ay si adag isaga soo horjeedeen ama ay uga soo horjeedeen qorshaha dowladda Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay taageersan yihiin hanaan doorasho oo toos oo kumeel gaara, taasi oo marka hore u muuqan karta tallaabo siyaasadeed oo lagu dhowaanayo xal dhexdhexaad. Hase yeeshee, arrinta intaasi way ka murugsan tahay. Su-aasha ayaa ah in mucaaradku uu runtii lasoo bandhigay tanaasul siyaasadeed oo dhaba iyo in uu aqbalay keliya ereyga doorasho toosa, balse uu ku xiray shuruudo ka dhigi karaa qorshaha mid adag haddii aysanba suurtagal ka dhigin in dowladda federaalku aqbasho. Jawaabta su-aashan waxay ku urureysaa hal erey oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer ku xoogan ama ku xooganaa, kaasi oo 4.5. War-saxaafadeedka mucaaradka ee 20-kii Juun ayaa lagu sheegay in hanaanka ay soo jeedinayaan uu isku dheelitirayo xaqa muwaadiniinta Soomaali leeyihiin inay si xor ah oo toosa u doortaan wakiiladooda, iyadoo la ilaalinayo nidaamka saami qaybsiga beelaha ee 4.5 ama 4.5. Qoraadaasi waa mid siyaasiyiin culus. Waxay mucaaradka siinaysaa fursad uu ku yidhaahdo: "Waan ogolnahay in shacabku si toosa u codeeyaan," laakiin islamarkaana waxay codka shacabka ku xiraysaa nidaam beeleedkii muddo ka badan 20 sano lagu maamulaya awood qaybsiga Soomaaliya. Sidoo kale, haddii la dhigo ama loo dhigo mucaaradka hadda si cad ma odhanayaan maya doorasho toosa, odhanaya haa, balse shuruudda bedeli karta macnaha doorashada tooska ah laftirkeeda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda waxay u noqotay udub dhexaadka ajandaha siyaasadeed iyo kan dib u habeenta doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay marar badan ku celcelisay, islamarkaana sidoo kale ku nuuxnuuxsatay, in Soomaaliya ay tahay inay ka gudubto doorasho dadban oo hogaaminayaan odayaal, ergo siyaasiyiin iyo sidoo kale daneeyaal awood ku dhex wareejiya qolal xiran ama awoodda ku dhex wareejiya qolal xiran. Dowladdu waxay sidoo kale ku faantay doorashooyinkii tooska ah ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyada oo ku dooday in tijaabooyinkaasi ay muujinayaan in hanaanka codbixinta dadweynaha ah laga hirgelin karo dalka. Fariinta dowladda ee arrinta waa mid fudud: shacabku haa ama ha codeeyaan, ayay tiri dowladdu. Balse mowqifka cusub ee mucaaradka ayaa fariintaasi ka dhigaya mid aan sidii hore u sahlaneen. Golaha Mustaqbalku hadda wuxuu odhan karaa isaguna wuu taageersan yahay xaqa shacabka ee codbixinta tooska, laakiin marka uu taageeradaasi ku xidho 4.5, heshiis siyaasadeed iyo hanaanku meelgaar, wuxuu ka fogaanayaa inuu si buuxda u aqbalo khariirada doorasho ee dowladda federaalka. Hadalka waa halkaasi ayay muhiimadda isbeddelka mucaaradka ku jirtaa. Ma aha aqbalid buuxda oo qorshaha Villa Soomaaliya oo iskuday lagu qeexayo qorshe kale oo lagu yareynayo door waa lagu yeerayo doorasho toosa, balse ka duwan midda dowladda. Nidaamka 4.5 ee Soomaaliya waxa uga soo baxay xaalad dagaal oo sokeeyo iyo baahi loo qabay in awoodda siyaasadeed lagu dejiyo xanaan beeleed lagu wada jiro, wuxuuna saamis ma siinayaa afarta beelood ee waaweyn, halka beelaha laga tirada badan yahana la siinayo nusaami. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay nidaamkan u arkaan mid duug ah, cadaalad darro ah, kana hor imaanaya fikradaha muwaadiniinta casriga ah. Si kastoo noqotay, 4.5 weli si qoto dheer ayuu uga dhex jira heshiiska siyaasadeed ee dalka. Mucaaradku wuxuu ku doodi karaa in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in hal mar laga guuro 4.5, dal weli wajahaya amni darro, xasilooni waa kalsooni darro u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo khilaaf siyaasadeed oona xal laga gaarin. Waxaana la oran karaa in si deg dega lagu boodo doorasho toos oo buuxda waxay abuuri kartaa xasilooni darro cusub. Tani waa dooda tanaasulka, laakiin waxaa jira akhris kale oo ka adag 4.5, wuxuuna qorshaha mucaaradka u bedeli karaa caqabad siyaasadeed. Doorasho toosa waxay asal ahaan awoodda siinaysaa codbixiyaha. Nidaamka 4.5-na waxa awoodda ku siinayaa qoondooyinka beeleed markaasi horey loo sii xadiday. Haddii muwaadiniintu codeeyaan balse kuraasta weli ku xiran yihiin saami beeleed, go'aan awood inta leeg ayuu codbixiyo dhab ahaan leeyahay? Haddii natiijada doorashada qasab looga dhigo inay la jaan qaado 4.5, ma doorasho toos ah baa mise waa cod dadweyne oo lagu xirxirayo qaab siyaasadeed oo horey loo soo xiray? Taasi ma ahan su-aal farsamo oo keliya, balse waxay taabanaysaa xudunta khilaafka doorasho ee dalka. Mowqifka mucaaradka waxa weli wajahaya imtixaan dastuuriya. Qaab dhismeedka cusub ee dastuurka Soomaaliya waxuu dalka u jeedinayaa doorashooyin ku salaysan qof iyo cod, wuxuuna tilmaamayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wakiilada dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka ay si toosa usoo dooranayaan.
Muwaadiniinta Soomaaliya, islamarkaana codkooda ay kusoo daranayaan. Dastuurku waxuu sidoo kale ka hadlayaa xuquuqda codbixinta oo siman, cod qarsoodi ah, doorasho xor iyo xalaal ah, maamul doorasho oo madax bannaan iyo tartan xisbiyadeed. Waa run in dastuurku aqoonsan yahay baahida loo qabo matalaada waa matalaada cadaalad ah oo ay ku jiraan beelaha laga tirada badan yahay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, laakiin si cad uguma magacaabayo 4.5 inuu noqdo hanaanka lagu dhisayo doorashooyinka. Halkaasi ayay dowladda iyo baarlamaanka ka heli karaan dood adag. Marka mucaaradka 4.5 ku daro qorshihiisa doorasho toos ah, keliya kama hadlayo wax ka bedel ku saabsan waqtiga doorashada ama habka fulinta. Waxaa muuqdaa inuu soo jeedinayo hanaan aan si fudud ula jaan qaadi karin jihada dastuuriga ah ee baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynuhuna markaasi oo saxiixay. Taasi waxay qorshaha ka dhigaysaa mid adag in lagu jiheeyo, waa lagu iibiyo magaca tanaasul fudud. Villa Soomaaliyana aqbalidda qorshahani waxay u ekaan kartaa in dib loo furo heshiis dastuuri ay dowladdu sanado ku bixisay inay meel mariso. Mucaaradka haddii qorshihiisa la diido, wuxuu fursad u helayaa inuu dowladda ku eedeeyo inay diiday wadahadal iyo xal siyaasadeed. Madaraada 4.5 maaha keliya shardi yar oo lagu lifaaqayo qorshaha, wuxuu noqon karaa caqabadda ugu weyn ee dhex taalla dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sidaarata daawada qaybta falaad rabtaan ugura muuqaalka niswa asxaabta boggan soo farowgaray gudahaan daawada lagu Cali wixii nagu soo golaa halkaas waynu ogeey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaanaha lah.